Balingalinga maxaa tiri? Yah, Asturan Cali waxa ay sheegaysa waa been, annaga naga dhaadhicinaysaa. Adi maa la jooga, maxaa u dambaabaysaa gabadhiyaa? Waxaad leedahay ood ku haysataa been baad sheegaysaa, dad baa ku soo diray, sidaan dhex baa lagu yiri. Ma gabadha saa aragta u ooyeysa ee kitaab jaamacaan ku dhaaranaya dhehaysa ee wallaahi bilaahi tallaahi maraysa, oo waxaan ku idhi xanuunka xitaa ka muuqdo, yaa xanuunkiya xitaa ka muuqdo, way hadlaysaa, way tartartay, way yeeshay. Qofka biniaadanka markuu xanaaqsan yahay ama oyna ama uu ciishoonayo ama uu xanuun taabto, saaxib, wuu tartarmaa mee, wuu taqtaqmaaya, ma garata? Marka saas inaad reaction oga soo bixiso horta ma wanaagsaneyn. Haddii adig kula dhalan lahayd maanta, hooyadaa abbaa dhalan ama familkeega ay ahaan lahayd, waa u hili lahayd, qoryaa qaada lahayd. Sax saas ma dhihin Muniir, adi maa la taagnaa, anigala lama taagnayn. Inaad ku dambowdid waaba qaladbo, ma fahante? Hadday walaashaa tahay oo maaragta kula dhalan lahayd ama habritaa dhaleed, wallahi waad ordi lahayd. Xataa hadday been sheegayso, waxaa dhihi sababta loo dhahay walaashay arrinkaas muxuu yahaa dhihi lahayd, ma garat? Wayna dhahaan youtuberada waaweyn oo caankaa, way dhahaan kaale heblaayo, dad arrinta inaan kuu sameeyo, share out inaan kuu sameeyo, adna kaale share out kuu sameeya. Dee Nairobi ayba ka dhici jirto, waa la wada ogya, waana la yaqaanaa. Dad waaweyn oo caanahoo la yaqaano oo maaragta riwaayadaha jiro oo Nairobi joogo, meeqa gabdhooda saas ku dheheen? Waa been, waa kada, waa saan. Ilaahay ka cabso adiga laftirkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay, waa Ugbaad Official. Soo dhawaada, subscribe-ka naanaa ka siiya, ma fahamteen? Inta hore iila joogta jooga, waad ku mahadsantihiin. Inta iigu soo biiri doontahay naanaa ku siiya, ma fahamteen? Soo dhawaada, waa walaashiin oo horeyn kaga maqnayd oo inii soo laabatay. Waa masaakiintii. Subscribe-ka dhac ku siiya, like gareeya, share gareeya, ma fahamteen? Aan i jeclaa kaliya laab. Inta i jecel ee commentiga igu caayaysa ee like-ta iyo qaracda hoosta ii dhigaysana, dee waxa weeyaan inta i jecel ah ka bada oo like-ta kor ii saaraysa, ma fahamteen? Nacabku darbiyada ha jiiro hana jiifo, ma fahamteen? Wax iga qaadaysiinaaba iska yarba soo caytamo xartiin dhaha. Subscribe-ka ii saara, subscribe-ka hala ii saara. Soomaaliya, ani hadda wax share out ii sameynaa ma lahan, masaakiinaas ka ahay. Share out waxayba noqotayba iigu bedel, laakiin dad fiican way jiraan, dad fiican way jiraan oo dadka share out u sameeyo. Anaa in ka codsanaa hadda youtuberada waaweyne, share out ii sameeya. Anikayga hore waa xirme, kana hadda furtay, hala ii sameeyo, waa iga codsi, ma garateen? Hebel iyo hebelow aniga ma dhahaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Asturan Cali. Asturan Cali dad dhahaayana waa arkay, magaca ayada ma leh, magaca hebelow ma qofaa magac isla magac neenaas wuu dhici karaa, wuu jira. Baasaboorkeedii dadka tusinaysa ee dhehaysay aniga magacayga waa kanaa, heer ah waxaa gaartay way waalanta. Ma qof waalan ayaa waxaan ku dhahay muxuu ahay nolol raasa lahaa ama guri deganaa lahaa ama asturnaa lahaa oo dhar qabi lahaa, mise videoga sida loo edit gareeyo qoraalka soo qoran lahaa? Yah, maskaxda ayaga ku jirta idinka dhan inkuma jirto, inay inka caqli badan tahay. Gabadhaa liidaysiin ee dhulka aa ku jiidaysiin, idinkoo dumar qaarkiin inaad la safateen ama kasoo hadasheen ahayd, ma fahanteen? Teeda kale rag baaba usoo raacay, waa lagu soo diray. Abaliinka Ilaahay ka cabso adiga laftirkaa. Gabadha maxaa u eebine? Way tartarta, way kala hadashay. Qofka bini-aadanka Ilaahay subxaana watacaala mooy makhluuqa wuu gafaa. Teeda kale qof xanaaqsan ama hadal ma aragta ee muxuu ahayta kulul la soo yiri, wuxuu ku hadlaayo wax kale ma kala ogo, ma fahamteen? Adaa u fiirsata. Qof maskax degan, haa, qofka hadduu maskax degan yahay, dee wuxuu ka hadlaya wax kale wuu ka fiirsanayaa. Laakiin qof xanaaqsan ama erayo xanuun lasoo yiri, yah, wuu dhahayaa, wuu tartarmaa mee wuxuu rabo ku hadlayaa, ma garata? Maxay uga fiirsa weyse iyo hadalka ee dhehaysa isku fiiri iyo shaqadaas iyo mashquulkaas adaaba ku jirayba oo u fiirsanayaba. Aniga oohinteedaaba aniga iyo maarata xanuunkeedaaba i qaadayba, ma fahamte? Intaa u hiilin laheyd gabdhahan difaacnaa aa lagu wada leeyahay. Gabar haddaa difaacda gabadha ooyeysa yaad dhihi laheyd war hebelow, waad soo waraysa laheyd, hoosaad u waraysa laheyd, waad raadi laheyd meesha ay ku nooshaa, dadka ku nool ayaad la hadli laheyd, ayaad dhihi laheyd muxuu ahayta iisoo ogaada, xogtaas ma jirtaa, ma fahantay? Inay inii sheegto dad baaba la taagnaa oo dhahaya, Axmed Maraq baaba dhahaya, muxuu ahayta ani arrintaas ii sheegta hadda ka hor, YouTube-na inay soo dhex dhigtay ritay, anaa u diiday iyo abtiyaasheed aa u diideen. Calaashaan intaas waa la celcelinaya gabadhan moogiye mar hore ee ritay inay sheegto, saaxib. Yah, marka adi inaad tiraahdo waa been, dad waaweyn baaba ka garab hadlaayo oo la joogo oo dhahaayo arrinkaas anay mar hore ii sheegta, qofka miska soo alifanaya?
Saaxiib, gabdhaha waxaas waa la dhahaa Hollywoodkaba yaa atirishooyinka caanka ujeediin waxay kusoo caanbaxeen waxaa atoorooyinka ka horreeyeen oo ka khatarsanaayeen oo la yaqaanay aa soo garab qabteen. Laakiin maxay ku garab qabteen waa la wada ogyahay. Hostoriga idinka lama socotiin, laakiin waa la yaqaanaa aktarada dhan inay atirishooyinka caanka ah ee lasoo wada seexan jireen, ma fahante? Laakiin ayaga kuwaas waaba gaala, waxay rabaan ay walaaqanayaan. Laakiin annaga muslinaa nahay, macsidana xaaraan waaye, ma garateen? Beenta iyo macsida markay isqabtaan yaa xaaraan beentay la tartamaysaa. Been yaa ka xun? Beentii ayada waa isku wada mid, ma garat? Kabaa'irta waaweynay ku jirtaa. Markaasaad qof dhan oo ooynaayo oo meel soo taagan oo ku dhaha saasaa laigu yiri, ma mudanahay? Waxaa leedaha waa been. Waddankii ma la joogtid, ma ogid, kama warqabtid. Yaa inaa walba dhexdhexaad ka noqotid, sida dadka youtuberada waaweyn oo kale, inaad dhexdhexaad ka noqoto ama aad tiraahda arrinka saasay ila tahay xataa, ama muxuu ahayd saasay ahayd inaad tiraahdid bay kugu ahayd. Laakiin inaad maaragta hal dhinac istaagtid, weliba gabar oo dumara yah aad dhinaceeda kasoo jeesatid oo tiraahd waxay sheegaysaa waxba kama jiraan waayo, adaa farkuu duugantaa saaxiib. Gabaraa u hiiliyaa, naanaa iga dheh, gabar saas hadaaba ugu hiilisid, yaa wallaahi cajaa'ib waaye. Hadda ka hor adiga la tirkaa gabdho ku eedeynaa Islii waan ku arkaa ani hadda ka hor oo dhahaaya abalingaana ballamiye, taleefoonkii wuu naga qaban laayahay, 10 jeeraa u taga meel igu ballamiye, waa ii gooye, muxuu ahay, maxaa la dhihi jiray, waa la ahay, wuu iga dansaday ku dhahaaya. Adiga laftirkaaga waan arkay, horaan usoo arkay. Been baad ii sheegtay kuwa ku dhahaaya, beenaalo waa ku dhahaa, waan arkay, ma fahamtay? Ya marka walaalow, qofaa eed lahayn ama maaragtay in lahayn ma jirto. Gabadha saa aragta u ooyeysa ama ku heesa saasaa la ii galay, ereyadaas ma mudanahay dhehaysa oo oyse, waxaad leedahay waa been. Si tartiib oo aayar waxaad leedahay waa been. May dadka kale ku dhegta ee magacaawdo? Dad badan Malaysia way joogaane, may ku qabsato ama ay raadsato ama ay tiraahdo. Markaa dheh 3 bilood ka hor Muniir uu u sameeyey video oo saana way ammaanaysa. Dee qofka asagoo la ammaanayo oo misena qalad maaragta muxuu ahayd qalad uusan kaa gelin oo maaragta maxaa dhihi jira oo hoosha kula wado oo marka hore maxaa aad ammaanto ama wax uu kuu sameeyey, dee marka dambe gadaal wuu ka qaraaraan karaa, wax xun wuu ku dhihi karaa. Ninkii naagtaba isqabo say iskugu fiican yihiin, marka dambe way isku xumaadaan, wayna isdiraan, wayna kala tagaan. Alafu wixii hore o dhan ka kacu noqonaya. Markaas maxaa haleeyey? Waxa xun aa gadaal ka sheegtay ama maaragta aad maaragta aad ku samayso qofkan, wixii wanaagga ahaa dhan wuu hilmaamaya, xanaaqaan ka keenaya, ma garatay? Ya waxaa isagoo TikTok la waxa waa hore lasoo jarjaray ee qofkan dadkan waa hore way isku fiicnaan karaan, laakiin gadaal wax wuu dhihi karaa, sharaftaada iga gado wuu dhihi karaa. Waa nin raga oo qurux badan, ayadana qurux badan tahay. Hadday ka diiday ee dad ula timid Malaysiya jooga, wiilal fiicfiicana arkaya oo garbaheeda taagan, Axmaraq oo kale iyo Axmed Turki oo kale iyo maara dadka abtigeed iyo, ma fahamtay? Ee inta u tagtay tiri aniga insaas laygu sameey YouTube, laakiin lama dhex gelin fil videona lagama duubin. Ayadoo horta intay duubta dhahda ceeb waayo, waxaasna iska dhaaf la yiri oo markhaati ay ka yihiin. Yaa aa adiga beeneynaysaabo dad dhan oo soo taagan waxaa leedahay beentood waay, waa la soo diray, waa la yeelay. Wallaahi haddii kula dhalaleed inaad saas u hadasheen, ma garat? Marka laguma dambaabo, ama labada dhinac si fiican oga soo hadal ama dhinac maaragta ha u badanin. Anigu runtaa kuu sheegaya, ma fahamtay? Waa gabar, waa dumar, waa walaasha oo kale. Intaa garab sii lahayd oo maaragta aad dhihi lahayd gabadha muxuu ahayd, xataa haddaadan aad dhihin gabadha saasaa lagu sameeyey oo aniga ma ogi, waxaa dhihi lahayd gabadha waa macquul, abaayo ka raali noqo, annagaa kuu joogno, annagaa kuu nool. Asagana sidoo kale aa la hadashid. Laakiin saaxiibtinimo iyo dhuqdhuqa aan iskugu hiilinaynaa, aa isku soo raacatiin hal gabar, waa foolxumo. Anaa runta idin sheegaaye. Ya waxay sheegaysana waa run, way dhacdaa, waa la dhahaa, gabdho badanoo la dhahaa anaa arka oo qaar Muqdisho joogaan. Dadkana markay youtuber waaweyn noqdaan lafaha xaasnimo ka gasho, qofka yaroo soo kacaaya garabba lama siiyo. Waxaa la-aan waxaa moodaa irsaaqadiisa in la cunaayo baabad moodaa. War waxaan waa shirkad, beri ay xirmi kartaa. Yaa wejiga layska hadlaynin, yaa wejiga layska xumaynin. Yaa haddaad ismahadisay oo balaayo iska dhigtid, yaa ku gaarsiiyey? Ilaah baa ku gaarsiiyey. Ka sokow Soomaali oo meesha gaduudan keliya kuu taabatay iyo laagta kuu saarto ku daawanayso, ee adi keligaa iskumaada saaran, qabiilka keligaana kuuma saari karaan. Soomaali oo dhan iyo ajanabiyaa laga yaabaa inay kuu saar, laakiin badi waxaa kuu saara dee waa Soomaali. Heerka aa gaartay Soomaali baa ina gaarsiiyey. Dadka soo kacaayo ha ku tiiqtiiqsanina, wax aan munaasabkooda ahaynna ha weydiinina, hana oga bedelinina. Afadaali idinkoo dhaho aa linii qaatay, muxuu ahayti ini makuu qaban kari walaal, waxaas waxaas dee kuuma qaban karo. Markaas qofka xoog kuguma laha, kuma caawin kara kaaga eg, amba waa ku caawisay sharaf leh, laakiin wax dhabaq dhabaq u dhexeeyo, no, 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 sharaf laguma gato waxaas. Haddii lainka diidana yah oo publicada laydin keenana, dee qaraarina, ma fahamteen? Walaa ciilaa iga qabtay gabadha ooyeysa, aniga la xanaaqsanaa, been inima sheegaayo oo erayada ay ku hadlayso dadka beeninayaan oo xitaa waali ku tilmaameen. Qof dhan oo dhar qabo oo meel degan oo cunayo oo caba oo soconayo oo mobeelkeeda wadato oo YouTube iska duubays aa leeyahay way waalan tahay. Dadka social media dadka wallahi way waalaan. Ilaahay ka cabsada, commenti ku dhiiglayaalow. Yaa idinka horta aakhire idinka warbaab inii yaalaba, because qofkan berri u dhiman karaa, xaggee ka raadinaya? Cafina ma dhihi kartid, cafi ma dhihi karti. Qofka la haysto adi miya? Waa maya. Albaabkaas ka bax hadduu ku anfaco daawo, hadduu ku anficin albaabka ka dawo. Yaa kugu qasbay? Maxaa qoraal usoo qoraysaa? Yaa marka walaalahaygaan jeclahay, xanaaqa iga tambatay. Team Ugbaad Official, walaalahaygaan jeclahay, igu soo biira, subscribe-ka ii saara, ilaa gareeya, ii share gareeya, ma fahanteen? Marka waa kaasa, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asturan Caliye, hore u soco, ha u joojinin. Gabar kastoo Soomaaliyeed hore ha u socoto, walaaladiin yaa layskala weynaanin, ma fahamteen? Marka waa kaas, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku celcelinaa, please and please, subscribe-ka ii taabta, gaduudka gambaleelka furo. Maxay kaa dhibay adi? Xataa waxaan sheegaya cantarbaqash hadday kuleeyihiin, albaabka ka dego. Okay, ii saar le adiga bahashaas le ii saar, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.